Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa u codeeyey in xilli hore lasoo afjaro 6 bilood oo xaalad degdega ah, taasi oo lagu dhawaaqay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, markii ciidamada fallaagada Tigreegu ay ku hanjabeen inay qabsanayaan caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Go'aankani ka yimi xildhibaanada Itoobiya ayaa daba socda go'aankii golaha wasiiradu ay soo jeediyeen bishii hore ee ku saabsanaa in lasoo gaabiyo tallaabooyinka degdega ah, iyadoo looga dan leeyahay hagaajinta xaaladaha dhanka ammaanka ee Itoobiya. 312 xildhibaan oo soo xaadiray kalfadhiga baarlamaanka ayaa 63 ka mid ihii waxa ay ka soo horjeesteen in la qaado xaaladda degdega ah, halka 21-na ay ka aamuseen codaynta. Balse ilaa haatan ma cadda in xaaladda degdega ah si toosa loo qaadi doono kadib codbixinta baarlamaanka. Tallaabooyinka degdega ah ee la qaaday 6dii bilood ee ay jirtay xaaladda degdega ah waxaa ka mid ahayd in la joojiyo adeegyada gaadiidka, in bandow lagu soo rogo meelaha qaar, islamarkaana ay ciidamadu la wareegaan. Qof kasta oo looga shakiyo inuu xidhiidh la leeyahay kooxda lagu tilmaamay argagixisada ayaa sidoo kale la xidhi karaa amar maxkamadeed iyadoo aan la haysan, halka muwaadin kasta oo gaadhay da'da adeega milatariga loogu yeedhi karo dagaal, iyadoo tallaabadanina timi kadib markii dagaalyahanada Tigreegu ay sheegeen inay qabsadeen magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka mid ahaayeen Dasiya iyo Kombolcha oo ku yaala gobolka Amxaarada. Waxaanay markaasi tilmaameen in laga yaabo inay dhanka koonfureed uga sii gudbaan caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, inkasta oo labada magaalo markii dambe ay dib ugu soo laabteen gacanta dowladda. Bishii Nofembar sannadkii 2020-kii, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ciidamada milatariga u diray gobolka Tigree si ay uga jawaabaan weeraro lagu eedeeyey kooxda Tigrayan People's Liberation Front, TPLF. Markaasi kooxda TPLF waxay sheegtay in dowladda federaalka iyo xulafadeeda oo ay ku jirto Eritrea ay weerar ku qaadeen, weerarkaasi oo ay ku tilmaameen mid la isku dubariday. Ra'iisul wasaare Abiy ayaa markiiba sheegtay guul deg deg ah, balse dabayaaqadii bishii Juun dagaalyahanada jabhadda Tigreega ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta gobolkaasi, iyadoo dagaalkuna markii dambe uu ku fiday gobollada deriska ee Canfarta iyo Amxaarada, waxaana aakhirkii jabhadda TPLF ay isugu biyashubteen gobolkoodii bishii Disembar. Colaadda Itoobiya ayaa sababtay musiibo dhanka bini'aadamtinimada ah, taasi oo keentay in boqolaal kun oo qof ay wajahaan xaalado macaluul ah. Sida ay sheegtay Qaramadii Midoobay, kumanaan qof ayaa la dilay, in ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa lagu khasbay inay ka barakacaan guryahoodii dalka oo dhan tan iyo markii ay dagaaladu bilaabmeen. Boqolaal ka tirsan qowmiyadda dadka Tigreega ayaa weli xabsiga ku jira, sida ay sheegayaan hay-adaha xuquuqda aadanuhu, kadib markii la qabtay intii lagu guda jiray xaaladda degdega ah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.